Hadda officially ma ogtahay State Departmentku madaxweynaha qoray officially casuumay inuu Daahir Allah iminka wuu ku jirtaa website-kooda.
Waa tahay Maxamed, haddaynu dib kusoo noqono Somalilantii, adduunku muxuu inaga faa'iidayaa?
Waay caayayaan mar bay leeyihiin waad noo soo shaqo tagtee. Dee iyagu qudhowgu bilaa damiirka adii waa in waxaas leeyihiin nin damiir le Axmedow Xamar dee ma tago. Marka halkaa markuu ka tago ujeedo tegayo, dee waxba inooma dhexeeyaan xoolaha halka ka tagaa muddo ka yar 40 saacadood ama 30 saac ayay ku tegayaan Soomaaliya. Xoolaha ka yimaadaan jidkay ku dhimanaya. Haddii laga waayo xitaa kuwa xukuumadda ugu jira cid u hadashaa, shacabkeeday adeegsan kartaa. Qaar luqad walba ku hadlaa dee dalka way joogaan.
Maxamed, inagoo Somaliland kusoo noqonayna weli Soomaaliyada aynu kusii dhex jirnaaye, waa kuwii dee federaal qaatay 60-kaasa. Maxaa Jimcaha Cigaal sheegayeena, waxaa jiray siyaasiyiin waaweyn oo dhinacan imika Puntland la yidhaha kasoo jeeday, Gaalkacyo oo kale iyo Boosaaso iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ay ka mid ahaayeen Muuse Boqor iyo ay dee ka mid ahaayeen raggii waaweynaa ee gobollada dhexe kasoo jeeday. Dhinaca koonfurta lafteeda shishana Kismaayo rag badan oo kasoo jeedaa jiray. Maanta waxaa muuqata in 60-kii ay halkeedii ay taagan yihiin oo Jubbaland iyo Puntland ay u heshiiyeen inaanay Muqdisho tala ku yeelan ama aanay kasoo gelin. Markaad eegto siyaasadda Xasan Sheekh uu ku shaqaynayo, dhalinyaro yar baa jaanis heshay oo aad aragto weliba isku beelaha oo ay u badan kuwan Heritage la yidhaahdaa oo u qabta dadka shira. La Heritage Jabuuti bay lacag badan kaga qaadan jireen. Ismaaciil wuu soo tuuray banaanka. Waa kuwii maalintii dhawad Gaalkacyo ku qabanay joodarayadii u dhigay dadka furshaanta iyo cawda u dhigay nimankii Kambiski iyo Tingling.
Waan garanaya.
Mar haddii siyaasadooda ay sidaa u qariban tahay oo siyaasadooda ay sidaa u liidato, maxaa Somaliland daba dhigay baad isleedahay?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u baahan cilmi baadhis baan isleeyahay. Ani waxaan isleeyahay waa cilmi nafsiga ku taxaquuqdaa oo waxaan laakiin gundhigo uun saan isleeyahay xasidnimo oo haddii walaalkaa uu wax qabsado sidii dee ninkii Ruushka ahayd ba ka sheekeynayay, Ilaahay bari inuu ninkii kale saciisii dilo. Ha, yani waxaa lagu macnayn karaa principally waxaa u beysaa yani xaasidnimo iyo hinaase ay ka qaadeen dowladnimada Somaliland halkay alxamdulilah oran lahaayeen. Tusaale waxaa kugu filan Xasan Sheekh de waa kii halkan 2006-dii inoogu soo qaxay. Anugu shakhsiyan dee halka ambassador shirarka waan ku arki jiray marka lagu qabto.
Qolada akademiga u iman jiray markaas.
Qoladii xafiiskii CRD ee ninkii Xamar lagu dili jiray.
CRD, qola la yidhaahdo. Cabdiqaadir Yaxye.
Cabdiqaadir Yaxye. Ninkaasuu dee la shaqayn jiray.
Ayuu dee isku tiim ahaa iyo Jibriil Kalimka ambassadorka iyo Jibriil Ibrahim Cabdiley.
Ha, waka marka waxaa tusaale taasay ka tahay inay mar walba halkan u ahayd gabood, mustaqbalkana Soomaalida ay u tahay meel ay dee xitaa ay infaskaraysan karaan oo u furan, laakiin iyagoo uma muuqato.
Tiimkaas.
Iyaga waxa u muuqato uun Somaliland ha burburto. Markaad Hargeysada ka baxday, Axmedow, ama Nairobi tagto ama gobolada rijinka dadka Soomaalida is aragto, yani markii waxaad arkaysaa inagunbaa dee is yara kala saarsaarno oo xisbiya wax maale yani ka sheekeynay oo ma garanaysaa nidaamkii dimuqraadiya xisbiyadayna fahminba. Iyaga waxaad u tahay un Somaliland ka yimi, waa reer Somaliland, iyagu dad isku halgana bay u arkaan, kuma kala saarayaan. Marka waxay moor gelaysaa arrin ku taxalluqda, waa arrin taariikhda hore aad sheegtana ku fadhida. Sidaan sheegayna qodobada ina dee dadkii yani xaasidnimada ay ku fadhido. Waxaan ku yar dari lahaa uun dood ay qaarkood mutacalimiintooda aaminsan inay leeyihiin niyo anagu dowladnimada isma xukumi karnaba. Marka waxay u haystaan inuu kala badbaadinayno intan isu muuqata dee.
Runtiina markaad eegto ilaydkii hore ee Soomaaliya wax ka dhisay ama tii kacaankaada ama taa oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baaba laga hayay dhiijiyadoo dhan iyagaas waaxidyada waxaan u dhiibay reer Somaliland si ay dalka iyo dowladda u kiciyaan oo dad aqoon leh.
In fact horta halkaa taariikho badan baa jiro. Inaga mutacalinkeenii daraasaad badan kama sameeyo. Iminka waxay iyagu aada u promote gareeyaan oo yidhaahdaan markay soo qaadanayaan waxaa la yidhahdo good leadership, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xuseen, waana nimankii dulmiga Soomaalida Bilaabay oo daraasadii koowaad mala Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka qaaday, wuxuu uga jeeday garan maayo.
bilaabay.
Markii dambena nin Turinji la yidhaahdo Hawiyaaba mid biographiga Aadan Cadde qoray. Maalin dhaweet waxaan arkayay baadiyo oo mid qoray oo uu leeyahay Cabdilaahi Ciise iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo Aadan Cadde Soomaalidu hogaaminta ha kaga dayato.
Kii midnimada burburiyey.
Waana nimankii midnimada burburiyey ee yidhi annaga madaxweynihi ah, annaga ra-iisul wasaariya, annaga wasiirka arrimaha dibadda ah, caasimaddu waa xagga iyaga, wax walba nimankii yidhi ee markii dambena yidhi waabad soo qaldanteenba. Yacni dadkeenni dee pan Somalismka iyo niyad jacaylka iyo niyad wanaagu hayay. Horta waxaa loo baahan yahay mutacalinkeenu inuu dee nimankaa ka daba tago.
Waxa ay walwalaaqayn inaguna dee aynu dadkii u sheegno. Marka iyaga ama mutacallim ha noqoto ama waxay commonly iska dhaadhacsan inaynu u nahay dawo oo dadkii adduunyada ula hadlayay, dadkii imikada qudheeda dee afarta la jooga adduunyada ula hadla, kuwa ay caayayaan ay marbay leeyihiin waad noo soo shaqo tagtee. Dee iyagu qudhow bilaa damiirka adii waa in waxaas leeyahay nin damiir le Axmedow Xamar dee ma tago.
Waxaa lama joogin.
Oo og duruufahaynu soo marnay iyo halgankii marka dee anu saasaan Ha, marka kuwii xitaa maalintii dhawata hadlayay, anigu wax personally aan u hayo niyad wanaag ama sympathy ama isleeyahay dee dhammaanteenba isma lihi, waayo waa nin midnimo iyo waxaan jirin ka sheekeynaya, iyagun baa iscanaananayay, laakiin inaga wanaag inoo hayeen may jirin.
Fiqi muu soo ag fadhiistay iyo Xasan Sheekh. Waa tahay Maxamed, haddaynu dib kusoo noqono Somalilantii, adduunku muxuu inaga faa'iidayaa?
Adduunku Axmed wuxuu inaga faa'iidayaa arrimo fara badan. Waxa uu adduunka inaga faa'iidayaa, Ilaahay wuxuu inagu beeray saan hore u xusay mandaqada muhiimka ah ee gacankii Cadmeed kulaalaysa. Wuxuu inaga faa'iidayaa adduunku dal dimuqraadi oo nabadgelya ah. Wuxuu inaga faa'iidayaa dad dhallinyaradiisu aad wax u baranayso ay degan tahay oo u baahan in cidi ka faa'iisto human resource ahaan. Adduunyadu waxay inaga faa'iidaysaa sida loo xaliyo khilaafaadka wadamo badan oo Afrika khilaafaadkooga iyo dadkeenii baa nool dee nabadgelyada sameeyey, ee hadday tahay xalinta khilaafaadka, isu tanaasulka, waxaan la idhahdo constitutional democracy, ama inaan powerka cid qura ku dhegine baasha qudheeda la wareejiyo. Oo haddaad xasuusato berigii raxim Allah caleyhi iyo Xuseen Tansaani baa markuu SNM ka sheekenaysay, Ibrahim Maygaagba waxay aad ugu adkeyn jireen waxyaabaha SNM ku guuleystay waxaa ka mid ahaa jeermaannimadii la warwareejiyey. Markaa Somaliland in nidaam dimuqraadi oo aan gobol qura loo arag inuu dalkii madaxweyne ka iyo kala duwan, arrimahaas waa waxyaabaha ay wadamo badan oo Afrikaani iyo wadamo kale dee qudhow cid qura xukuntaaba waana sababta wadamo badan oo gobolka ay nagu culib. Waxay kule adduunyada inaga faa'iidaysaa dad u helanayna wax la qabsadaan. Waxaa adduunyada kale inaga faa'iidaysaa dad infrastructure-kii wax uga diyaarsan yihiin, waayo Berbera dekad weyn baa inoo diyaarsan, airportkii kii Geeska Afrika runwayga ugu dheeraa baa inoo diyaarsan, infrastructure baa inoo yaala. Waayo halkaasaan ku noqonayaaye loolankan ka dhexeeya wadamadan middle power aan kuu sheegayay, hadday tahay Turkiya waxaan imika yidhahdaan, iyo Iyo kuwan Gulf stateska, Sacuudiga.
Hindiya, Turkiya, China.
Gulf stateska inta badan xoogga waxay saaraan infrastructure cooperation inay wax sameeyaan. Turkiga haddaad u fiirsato wuxuu xoogga saaraa dhowr waxbuu isku darsadaa, inuu waamada koowaade inuu caawimayo wax caawimooyinka yar iyo waxa aidhka waxbuu xoogga saaraa si uu markaa afkaartiisa U geliyo.
u geliyo.
Haddaad ogtahay iminka safaaradda ugu weyn ee adduunka ku leeyahay wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, military basekiisa ugu weyn wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Ba ninkaasi maxaa inaga isugu keen hadhay? Yacni waxa weeyaan sponsor stateka weyn dee iminka colonial state baa iyagu waa xukumaaba. Marka waxyaabaha
Dekadii uu ka haystaa, airportka uu ka haystaa, isbitaalkii Digfeera oo Erdogan ula baxeen uu ka haystaa.
Inagu waxayna inaga haysanaa. Inagu waxayna inaga marka adduunyada waxaanu leenahay war anugu wax iyaga anaga haysano dal xukum la wareegay ma nihin. Marka soo dhawaada baynu leenahay. Waan waxaan isleeyahay Maraykanku adigoo ogaay midaynu ka shaqaynaynay xidhiidhka Maraykanka dowladihii kala dambeeyey ilaa ku noqoto markii ugu horreysay Maxamed Ibraahim Cigaal tegey, adiga ogaayo waa kuwii dee Susan Rice iyo kulmay berigu halkan ugu lahaa xafiis walba gabadh baa fadhida.
Susan Rice Gabadh baa
Masarna malaa gabadh baa wasiir ku-xigeenka ahayd.
Libiya lafteeda markuu soo maray uu arkay inuu
Markii dambena waa kii dee President Rayaale. Haddaba ogtahay Axmedow, officially Rayaalena waxaa ku xigay Siilaanyo iyo Muuse Raxmaan Mati. Hadda officially ma ogtahay State Departmentku madaxweynaha qoray officially casuumeynu Dahri Allah iminka wuu ku jirtaa website-kooda madaxweynaha qura, waayo beriga Republicansku waxay diyaar u ahaayeen inay arrintii counterterrorismkii aynu kala shaqeyno meel wax kulle pressure waa markay inoo timi.
oo marka Jendayi Frazer inoo soo diri doonaa.
Ha, dee cadowgeena faraha badan ee Masaaridu ka mid tahay, wadamada kale Tukrigaasi ka mid yahay, dee inagu inugu dheganu.
Kamid yihiin.
Haddaad xasuusto ninkii la oran jiray Camar Muuse maalintii
Camar Muuse, arrimaha dibaddana oo ahaa iyaga.
Maxamed Qibdiga.
Qibdiga.
Wuxuu yidhi, "The great wall that divided Somalia has gone." Gidaarkii weynaa Soomaalida qaybin jiray baa tegey, cadaawad halkay ka gaadhay. Kii kale ka horeeyay Butrus Qaalina waa ninka dee resolutionka bay nagu keenay meesha hor carariyay.
Butrus Gaalin oo kita Qaramada Midoobay fadhiyay ee shirkii 93giina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah naxariistay uu indhaha ka galay.
Dagaalku inala Ha, iyo dee from 93 ilaa iyo In badan baynu saxaynay.
Intii dambe. Ilaa 96 wuu inagu hayay.
Marka.
Arrintan haddaynu kusoo noqono Israa'iil, wadamo badan oo inaga xiniyahayna hayn jiray ayaanu xiniyaa qabanayna. Tusaale maanta marka la yidhaha Israa'iil Somaliland bay ay heshiis yihiin, dee masaaridii halkan ka qaylqaylinaysay dee badii casayd bay xaggii kale ka xigaan oo dal.
Xaruntoodan maktabadaynuba safaarad oga dhigaynaa. Oo dowladda waynu ku bogin inay hal xaruntaas safaarad ka
Aad iyo aad. Marka waxay la tahay dadkeena inay ogaadaan iyo dowladnimadeenuba in wadamada muddada dheer cadowga inagu ahaa iminkana inay iyagu yihiin. Haddaad aragtay iminka eliitka Soomaalidu baryahan waxay ku mashquulsanaayeen wiigii ugu dambeeyey inay qadiyaddii koonfurta Yemen iyo teeni isku xidhaan. Waxay iskalayana maaha dee inagu 30 sannadood baynu iyo dheeraad baynu dowladdiisaynay. Iyagu dee waa kuwii midoobay ee markii aynu 94-kii aynu briefly aqoonsano watii dee qoladii kale ee waqooyigu ee Cali Cabdalla Saalax iyo jiireen. Marka dee danaweyna dhex mari karaan qaarkoodii oo Yeman dee koonfurta Cadan jaar baynu nahay oo kun iyaguna halkan dee gacanka Cadmeed ka kulaalaya.
kasoo boodaa
Laakiin maxay eliitka Soomaalidu arrintaa isugu xidhayaan? Waxay isugu xidhayaan waa ta koowaade, Sacuudigii bay doonayaan. Maadaama Sacuudigu uu Yaman u arko backyardkiisii oo uu leeyahay war de meeshu anigii bay kulaalaysaayee halaydaayo oo uu ku dhegan yahay, waa kadib baryaan culayska saaray qoladan STC da. Inagii Sacuudiga xuduud bay naga dhexeeya?
May.
Waa nimanka caqliyadooda u arkay Sacuudiga pressureka saaraya. Sacuudiga yacni xiriir fiican baa baynu dee inagu waxaynu nahay faa'iido weyn baynu nahayo. Markabku halkaa markuu ka tago ujeedo tegayo, dee waxbay nooma dhexeeyaan xoolaha halka ka tagaa muddo ka yar 40 saacadood ama 30 saac ayay ku tegayaan. Soomaaliya xoolaha ka yimaadaan jidkay ku dhimanayaan. Waa muhiimadda juqraafiyadeenu.
7 cishuu sii socdaa.
Haddada xasuus
Halkan inaga 3 habeen, 2 habeen iyo maalin ay noqonayaan.
Ha, marka way isku xidhayaan, waxay isleeyihiin optionskii kale iyo narrativekii kala soo xidhmay, waxa la waxay sheegaan Ayay laayihin.
ayay laayihin.
Marka inaga haddaba ta inala gudboon waynu kusoo noqon doonaa xagga damban kaga dari doonaaye in dowladdu gogasha ballaariso, tacalimiinta aqoonyahanka shir loo qabto, wax badan la isweydiiyo. Aniga waxay la tahay inay muhiim tahay, waayo arrintu dee intii hore way ka saraysaa.
Saraysaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waa ka yimi waraysi dheer uu bixiyey oo telefishinka Israa'iil ee 14 C14. Wuxuu sheegay waxa ay ku soo celceliyaan walaweyntu, afka ka dhowri mayno nimankaas cadaawadda ay Somaliland u qabaan waxay keenaysaa in maxaa ahayd halkooda loogu tage.
Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay in qodobkii Falastiin ee lagu meereysanayay xitaa Carabta jananadooda ay ku telefishinada qaarkood ku meereysanayeen oo Aljazeera ka mid tahay, BBC qaar ka mid ay ka mid yihiin, inaanu jirin in dadka reer Falastiin Somaliland loo soo rari karin.
Ayna been sheegayeen.
Ay been sheegayeen. Maxay u daliishanayaan baad isleedahay qodobkaasi?
Walaahi qodobkaas wuxuu ahaa uun iyaga markii ay arkeen aqoonsigan horta maalmihii inuu sooba dhow yahay ayay narrative-kan abuureen iyo baryo ku horreysaba. Kow, inay wadamadii dadka Carabta ama dadkii muslimiinta ahaa ee sympathyga ee u hayay Falastiiniyiinta inay dareen xun inooga geeyaan. Waayo Israa'iil markay inoo iminaysay danteeda inoogu timi siyaasadeed ee arrimaha dibadda, laakiin mar qura table miiska lama soo dhigin Falastiiniyiin laynoo keenayo. Dee wax macquulana maba haba adduunyadan international wax dhacan dhici karana suuragal ma. Haddii meel la geenayo dee Masar baa la geen lahaa, kuwa dee la jaarka ah. Dee inagu dee isku dhaqan ma nihin, dee duruufaheenu isku mid maaha. Marka waxay ahayd uun propaganda looga dan lahaa in pressure laynagu saaro aqoonsigaa yimi, si marka wadamo kaloo xitaa ay morally la yidhaahdo waa nimankan wuxuugu waa bilaa morality baa ka dhamaatay oo waxay doonayaan inay dadka masaakiinta meeshoodii la keeno. Propagandada kow ka ahayd. Waxaa kaloo kow ku ahayd yacni cadaawadda aynu sheegaynay oo saldhigga ku haysa, war dadkan yaan waxbaba isugu hagaagin ee markay tallaabo qaadaba mid dub huwa soo qaada oo iminkadan ay wadaan.
Diblomaasiyadda markaad eegto, imaatinkii Zaar uu ku yimi Hargeysa maxay ku kordhisay ictiraafka iyo xiriirkii? Waa markii horeysay wasiir heerkaa leeg oo weliba imika lagu wado inuu Yuhuudda ka noqdo, maxay ama Israa'iil ka noqdo prime minister oo nin culusa Ammaankiisa xitaa ay tahay, maxay ahayd, inuu bariga Afrika tegi karo oo dal Carbeed tegi karo oo dal Muslimiin tegi arrimahaas maadaama
Prime nin muhiim ah. Nin culus weeye. Wallahi waxaan ku macnayn Wallahi ninka waxaan ku macnayn karaa geesinimadii Anwar Saadaat oo kale markii dee uu ka degay Tel Aviv.
Gidaar buu dumiyey ninkaas. Heshiiska Camp David.
Ha. Nin very pragmatic ah oo yani very charismatic ah oo hogaamintiisu ay aad iyo aad uga muuqato geesinimo. Waxaa number one kow ay ka tarjumaysaa inay Israa'iil ay ka go'an tahay in heshiiska Somaliland ay Serious ka tahay oo ay doonayso inay ka midho dhaliso, Somaliland ay u samaynayso waxa la yidhahdo political assurances. Lada waa niyo niman yaho, anagu hawshan diyaar baanu ka nahay, shakiga cid kale ha ka shakiyana. Ayay horta ka turjumaysa. Waxay kaloo ka turjumaysaa Somaliland inay tahay dal nabdoon oo wasiirada dee wadamada pressureka ugu badan adduunyadu saaran yahay ay iman karaan oo nabadgelyadeeda wadadaas ka soo mari karo, madaxtooyadana ugu iman karo. Waa dad berigaad ogto Jendayi Frazer ambassador baa baynu kula kulantay.
Pastor baa Aynu kula kulanno.
Waxay kaloo ka turjumaysaa sida dadka Israa'iil ay iyaguna u danaynayaan in xidhiidhkan uu noqdo xidhiidh midho dhala oo labada dal aanu ku koobnaan, siduu isagu xusay, aanu ku koobnaan political elite. Tusaale ahaan waxaa jiray, Axmedow, dubanku ugu yar noqonayaaye, sheekadan Abraham Accordka ayaa inta badan dhinacyo badan baa laga eegeega. Dabeedna waxaa jiray, haddaan xasuusanahay, ninkii la oran jiray, marigii ugu horreysay waxa samaysmay waxa la yidhaahdo markan dee interfaith dialogue 90-aadkii. Marka waxaa waday nimankii horta Abraham Accord dadku de way fahmeen imimka ilata waa heshiiska siyaasiga ah nuxurkiisu tahay in Israa'iil iyo wadamada kale muslimiinta ay xidhiidh diblomaasiyadeed, dhaqaale oo aan issue aanu noqon oo keliya Falastiin aqoonsada, arrinteeda dhammeeya, laakiin arrimo kale iyadoo taasina dee ay jirto laga wada hadli karo. Marka berigaa Midowga Yurub waxay aad u waxaa jiray interfaith dialogue baan u malaynaya in ahayd in diimuhu wada hadlaano. Dabadeedna culays badan baa ka hor yimi oo waa tii socon weydiin. Qolyahan Ikhwaan Muslimiinku waa kuwii dee baarlamaanadii galay, dad xasuusato Kuwait, Masar, wadamo badan dee Carabta ka mid ahaa.
Masar.
Marka markii dambena waxaa yimi tii kale iyadana la oran jiray normalization, iyaduna waa tii socon weyday. Labadaba dee culays ayaa dee nimankaasi dee ka shaqaynayeen baa ka hor yimi.
Culays diimeed baa
Marka arrintan imika markay timi, tan imika philosophically waxyaabaha centerka waa waxaa ka mid ah war realpolitik, war niman yahow yaynaan meelun ku dhegina, maxaynu iska kaashan karnaa? Marka inaga dee waxaan u arkaa inay faa'iido weyn inagu jirto, waayo niman baynu hayd marka horeba adduunyadii godoon kaga jiray, waxaana ku dari karaya Kazakhstan oo kale, waddan muslina, ilaa 92-ka xidhiidh bay leeyihin Israa'iil. Maalin baan akhriyay innovationska siday uga faa'iiday teknolojiyadda, waad yaabaysa. Waxaasoo pressure jira xidhiidhka waa dal muslima 100% way wadaan. Imageedaha ugu dambaysa waxa kusoo biiray Suudaan, may saxiixin laakiin de way aqbashay baan filaya. Imaaraadka oo kale 3.5 billion bay 2023-kii isweydaarsadeen Israa'iil. Marka dadkan ururada siyaasiga ee dee afkaarahan, maxaan idhahdaa, ayay dee waa laisugu soo gabanaya oo marka lagu leeyahay kani waa islaaxan, kana waa kursigun baa la doonaya, soo maaha? Dadkan dee kuraasta doonaya dee powerka, iyagu markaa arrintan khatar bay u arkaan sababtay dacaayadaha ugu furayeen, waayo siyaasadda haddaad aragta arrimaha dibadda Imaaraadku inta badan arrintaa way kasoo horjeedaa. Inaguna dastuurkeenaba dee sheegayaba inaan ururo diimeed aan loo baahnayn.
Wixii diinta ka hor imanaya.
Ha ko maxaan may ururo diimeed dee ma ogola. Ha, inagu in fact wadan islaam oo dastuurkiisa ay official ugu qoran tahay wixii diinta ka hor imanayaan ma jiro. Marka islaamnimadina waa inaga dhab maaha dee say dadkan dee qoladii hebel muxuu ahaa, Waji muxuu ahaa, kii walaweyn tahay.
Cali Wajiis.
Cali Wajiis baa la Yidhaahdaa.
Wajiis miyuu ahaa?
Ka odayga waan la yaabay runtii, ila dadkan waa dad 100% muslimiina. Inagu maynu oran diintii Yuhuuddaynu qaadanay, maynu oran Israa'iil baa halkan. Israa'iil de waxbaynu isdhaafsanayna. Dadkuna inta badan, Axmed, ma oge, Israa'iil inta badan adduunyadaba military bases kamaba samaysato. Waa inay dadku fahmaan Maraykankunbaa dee inta badan iyagu ay la shaqeeyaan. Marka wan de sii wadi wixii kale.
Waa tahay, ugu dambeyntii baynu soo gaaraynaa, inagoo barnaamijyo dambana isugu soo noqon doono. Intii barnaamijkan soo baxay waxaad moodaa warbaahinta caalamka in Somaliland kusoo badatay oo meelba qof laga helayo, midba wax ka warramayo, qaar xitaa xog badan aan ka hayn heshiisyadii waxan ay ka warramayo, qaar luqadoodu iska jaban tahay ay dhinacay doonaan ula raacraacayaano.
Aad iyo aad.
Dalalka Carabta, gaar ahaan Aljasiira, wariyaal badan oo Masaariya baa u jooga oo xarunta fadhiya.
Aad iyo aad.
Nimankaasi afkaarta Masar iyo afkaarta Carabta ayay wadaan.
Ayay aaminsan yihiin.
Su-aalahoodana markaad aragto waa su-aalo xag jira oo dhinac ka raran oo doonaya maxaa inay dadkooda iyo Carabtooda iyo Masaaridooda ay islaaxooda ay ku eegaan, oo markaas su-aalo ku celceliya. Maadaama Somaliland ictiraafka Israa'iil iyo aad loo hadalhayo, maxaa la gudboon xukuumadda iyo dadka reer Somaliland? Waayo waxaa jira dad luqadoodu fiican tahay, Luqadda interviewga lagu bixiyaana maaha luqadan la bartay Carabi iyo English hadda tiraa waan aqaanaa. Wax ka duwan baa jira oo su-aaluhu marmarbay golo kafuul noqon karaa.
Aad iyo aad, aad.
Maxaa la gudba masala in la sameeyo?
Warta Axmedow, waxay kusoo noqonaysaa su-aashii markii hore aan ka jawaabay ahayd in arrintu iminka intii hore ka ballaarinto, dowladda loo ballaaran, dowladda looga baahan yahay inay Golaha ballaariso.
inay golaha ballaarsato.
Dee runtii qorsheyaalna waan hubaa waa ka leedahay, laakiin ay more practically qorshuhuna wuxuu ka bilaabma waxaan yaryar dee. Waayo tusaale ahaan adduunyadii markay mar qura kugu soo jeesato, media coverage aad hesho, waana jirtaa media communication center dowladdu leedahay oo ila dadkeedii waa shacabkeedii, oo ama haddii laga waayo xitaa kuwa xukuumadda ugu jira cid u hadashaa, shacabkeedii adeegsan kartaa, qaar luqad walba ku hadlaa dee dalka way joogaan. Marka dowladda marka hore waa inay qorshe leedahay. Midda labaad dee dowladdu waa inay waadixisaa ama dowladeeda, madaxda dowladdana ku tababartaa ee dadka kale afkaarta oranayana si gudbisaa, tiraada war positionskaas inagu aynu taaganay oo positional argumentskeena ama aynu ku doodaynaa waa kaaya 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 kaa, oo dabadeedna dadkan xitaa mutacalimiinta ah dee doodoodu miisaan u yeelato oo aanay noqon golo kafuul. Dowladda dhexdeedana dee mar kasta waraysida loo xulo dadka ku habboon ee fahmi karaya ee dee ama dee arrimaha u dhuun daloola ayaan ilatay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isugu iman doonaa waraysiyo kale. Kaas waxaa Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada, dhinaca humanitarianka iyo arrimaha hay-adahana aad uga soo shaqeeyey, islamarkaana wax badan kala socday arrimaha caalamka, oo aanu stuudiyaha maanta Sahan ku marti qaadnay. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad ba mahadsantahay Axmed, sharaf bay ahayd runtii, aad baan idiin salaamay.
Waa bahdi Sahan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.